Hay-adda HBA ee gacanta ku haysa mashruuca Shine ee lagu hormarinayo hooyadii iyo dhallaanka ayaa maanta ku soo bandhigtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaan xarumaha kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo marti sharaf, waxaana halkaasi ugu horeyn ka warbixiyey mashruucan iyo wixii uga hirgalay Dr Maxamed Xaamud oo ku hadlayay afka hay-adda HBA, waxaana uu ka warbixiyey.
Saaka halkan waxaa ka furmay shirkii 3 biloodka ahaa ee lagu falanqeynayey mashruucan caafimaad ee Shine ee ka socda gobolka Awdal, afartiisa degme ee Saylac, Boorama, Lughaye iyo Baki. Mashruucaas oo waxa weeye xarumaha caafimaadka ee gobolka dhammaantood, hosbitaalada iyo xanaanooyinka ama MCH-yada iyo rugaha caafimaadba dhammaantoodba waxa weeye taageera, ayaa waxaa la isugu yeedhay madaxdoodii oo dhan si loo falanqeeyo habsami u socodka shaqada, guulaha uu gaadhay waxa weeye intaa hawshu socotay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo guud ahaanba sanadkii inoo dhammaaday, iyo caqabadaha u waaweyn ee hadda haysta xarumaha caafimaadka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Shirkan waa lagu gorfeeyaa, waxa weye aadna loogu falanqeeyaa calaa xarun sidii waxa weeye ay waxa weeye ay sanadkaa lasoo dhaafay wax uga qabatay baahiya caafimaadka ee dadweynaha u shaqeynaysa ee u adeegeysay. Waxaa kaloo shirkan lagaga hadlaa xanuunada sida gaarka ah isha loogu hayo ee la yidhahdo xanuun baa ka dilaacay halka. Marka waxaa la ogyahay gobolka Awdal in sanadkii lasoo dhaafay bishii saddexaad ay malaria ka dilaacday magaalada Boorama dhexdeeda. Waxaa kaloo xanuunada gaarka isha sida gaarka loogu hayo ee maad aragtay aan lagu falanqeynaya ka mid ahaa xanuunkii ay lahaayeen Burcana aadka ugu dhacay berigii dhoweyd, kuduudiyaha, oo inagana iminka maanta Jabuuti nooga soo gudbay oo Lowyacaddo kiisas laga soo report gareeyey ama laga soo sheegay. Shirkani waa shirka ugu muhiimsan baan isleeyahay ee gobolka loo qabto sanadkanna. Waxaa aada iyo aad waxa weeye jilbaha laysku daray madaxdii caafimaadka ee heer xarunta caafimaadka kii joogay, heer degmo madaxii caafimaadkee joogay, heer gobol hay-adihii caawinayey waxa weeye wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey iyo hosbitaaladaba dhammaan halkana la isugu keenaa. Shirkanna waxaa looga faa'iidaystay in caqabadaha sidii wax looga qaban lahaa xal looga gaadho. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taa, iyo in la arko guulihii aynu gaadhnay si aynu xalkaa kor uga sii qaadi karno.
Sidoo kale waxaa isaguna geestiisa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac, waxaana uu ugu horeyn boogaadiyey waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ee ay hay-adda HBA ay ka fulisay xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka, isagoo sidoo kalena bulshada digniin uga diray xanuunka kaduudiyaha oo muddooyinkii dambe Somaliland laga cabanayey, waxaana uu yidhi:
Miitinkan oo maanta uu arrintiisu ahaa in aanu ku falanqayno bal wixii noo qabsamay 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxaanu naqaano miitinkii afarlaha, maadaama sanadkiiba afar jeer dhaco. Waxaan isla eegnay wixii aanu ka hortegi lahayn, wixii noo qabsamay, wixii challenge naga hor yimiday. Waxaa kaloon ka faa'iidaysan lahaa dhammaan inaan u sheegayno waxa maadaama uu gobolkan yahay gobol xuduud leh, cudurkii kaduudiyaha oo inaga soo galay dharka Jabuuti in isagana waxa weeyaan loo foojignaado oo laga warhayo dadkii calaamadihiisa iyo wixiisa isku arka warkadii ay u badan yihiin in dadka xubnaha aada u xanuunaan, iyo waxa weeyaan cudurkii kale oo isaguna ah coronavirus hadda waddanka China ka socda in loo daymo la'aan wixii ardayda ka soo noqonaya sida ay raacano inagoo raacana guidancekii iyo tala bixintii ayna siisay wasaaradda dhexe, in macnaha dadkaasoo kale si fiiro gaara loogu yeesho loona tixgeliyo inay goobaha caafimaadka hore u tagaan haddii ay iska shikiyaan oo ay arkaan calaamadaha cudurka lagu yaqaano.
Si kastaba ha ahaatee, horumarka ee hay-adda HBA ay ka samaynayso gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa ah kuwo bulshadu ay aada u soo dhoweynayaan, waxaana xusid mudan in horumarkani uu u baahan yahay in ay bulshadu isgarab taagaan ayna ka faa'iidaystaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.